Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Samna Kasta Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelka soo boqota, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan aan kale kusoo gudbino. Haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaal kuu gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanayna akhbaaraadka xiisaha badan markaa leeyahay dhankaasi Bollywoodka, sidoo kale Koonfur Hindiya wax kasoo qaadanayna. Sidoo kale waxaa soo qaadanaa akhbaaraadka OTT oo markaa bisha Jimcada fooda nagu soo haysa filmo xiisa badan lagu soo fasaxayo OTT-ga, hadday noqon lahayd filmo markaas Bollywoodka leeyihiin, sidoo kale Koonfur Hindiya. Sidoo kale filmadaas waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Goodbye oo markaa rugcadaaga hore Bollywoodka Amitabh Bachchan filimkan uu ku jiro hogaamiye ka yahay. Iyo sidoo kale waxaa soo qaadanaa filimka Love Today oo markaa laga leeyahay dhankaasi Tamil Nadu. Sidoo kale hore waxa uu dhawaaqana filimada ka yahay Freddy oo markaa hogaamiye ka yahay Kartik Aaryan in markaa lagu soo fasaxi doono Jimcadan fooda nagu soo haysa. Iyo sidoo kale filimka Monster oo markaa Mohanlal hogaamiye ka yahay. Labada film muuqaalada hore ayaga soo hadalna, haddana waxaa soo qaadanayna labada film ee Love Today iyo sidoo kale Goodbye. Haddii aan ku hormaro filimka lagu magacaabo Goodbye oo markaa hogaamiye ka yahay rugcadaaga caanka Amitabh Bachchan. Sidoo kale filimkan waxaa ku jirta xidigta caanka dhankaasi Telugu markaa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa filimka Bollywood kasoo gashay, iyadoo filimkan uu yahay filimkeeda ugu horeeyay Bollywoodka markaa oo ay sameyneyso. Waxaana kala qaatay rugcadaaga caanka Amitabh Bachchan. Sidoo kale filimka xidigta u diyaarsan waa filimka markaa la sameyneyso Tiger Shroff oo markaa la rabo in la daawo sanadka 2024 ayaa xidigtan noqonaya filimkeeda labaad, halka marka hore qiyaasta waa filimka ee Tiger Shroff la sameynaysa inuu noqon doono filimkeeda koowaad oo markaas sameynayso Bollywoodka, balse ma aysan noqon. Filimka Goodbye ayaa noqotay filimkeeda ugu horeeya markaa Bollywood kusoo galayso. Sidoo kale filimkan waxaa noqday film flop oo markaa burburay. Ganacsi ahaana filimkan wuxuu gaaray ku dhawaad 10 crore. Sidoo kale filimkan doorarka, inkastoo filimkan sheekadiisa dhinacyo badan inta badan qolyaha filimada ka faaloodo inta badan filimka isku khilaafeen, maadaama filimkan qolyaha qaar waxay siiyeen ku dhawaad saddex xidig, halka qolyaha qaar filimkan siiyeen laba xidig iyo bar, taasoo ka dhigan tahay filimkan sheekadiisa in markaa laisku khilaafay oo qof kasta markaa dhinac marka uu ka eega filimkan. Sidoo kale filimkan shabakada caanka IMDb rating filimkan waxay siisay saddex xidig, taasoo ka dhigan tahay farqi aada u dhexeeya u weyn ayaa ka dhexeeya labada qolyaha filimada ka faalada oo marka laba filimka inay isku khilaafeen dhinacyo badan marka iyagoo ka fiirinaya. Sidoo kale filimkan luqadda af Hindi oo kaliya ayaa lagu daawaday, halka shirkadda lagu magacaabo Zee Studios markaa cajalada qaybisay. Sidoo kale filimka tiyaatarada waxaa la saaray Octoobar 7deedii ayaa filimka waxaa la saaray tiyaatarada. Haddana muddo 40 cisho ayuu filimkan uu markaa maqlaa oo tiyaatarada u saarnaa, inkastoo markaa labadii toddobaad ugu horeeyay filimkan uu markaa ganacsi aada u liita sameeyey, isagoo markaa filimkan worldwide gross markaa soo xareeyay ku dhawaad 10 crore. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doona markaa rugcadayaal hore, hadday noqon lahay xidigta lagu magacaabo Neena Gupta oo ah xidigtii markaa sagaashamaadka laga dambeyn jiray oo markaa isku level ahayn ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira shactiroole caanka ah Sunil Grover ayaa filimkan door adag ka qaadan doona. Sidoo kale filimkan waa filim familiyaala oo markaas inta badan filimkan xiisanaya dadka familiyaalaha, oo markaa inta badan filimka haddii marka OTT lagu soo fasaxo, sidoo kale TV-da lagu soo fasaxo, inuu markaa filimkan noqon doono filim hit ah oo markaa daawadayaal badan ka hela dhanka OTT iyo sidoo kale TV-yada. Asxaabta, filimkaas intaas ayaa ku cusub. Barta ZEE5 ayaa lagu soo fasaxi doonaa Jimcada fooda nagu soo haysta, 2da December ayaa filimka lagu soo fasaxi doonaa. Haddii marka lasoo tarjumana filimka waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay Fahmo Entertainment, asxaabta sida ula socda. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa soo qaadanayna filimka lagu magacaabo Love Today oo markaa hogaamiye ka yahay xidiga lagu magacaabo Pradeep. Waana filim xiiso badan oo markaa wuxuu filimkan soo baxay yani November 4teedii ama bishii November horaanteeda ayuu filimkan soo baxay. Sidoo kale filimkan waxaa tirsha kuwaad ku ah xidigta lagu magacaabo Ivana, waana filim xiiso badan. Sidoo kale filimkan dhanka tiyaatarada ama box office filimkan waxaa ku noqday filim guuleystay oo markaa noqday filim blockbuster. Sidoo kale filimkan xidigan waxaa ka rabsiinaya xidiga caanka Sathyaraj oo markaa ku caanbaxay doorkii markaa oo markaa filimkii Bahubali. Haddana filimkan waxaa lagu soo fasaxi doonaa OTT ayaa shaac laga qaaday xilliga lagu soo fasaxi doono. Waana filim xiiso badan oo markaa filimka muddo badan la sugayay, maadaama filimka score waali uu ka dhigay dhanka box office-ka. Filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Tamil Nadu ayaa laga leeyahay. Sidoo kale filimka ganacsiga uu sameeyey markaa lagama filin, maadaama filimkan dhankaasi worldwide grosska filimkan soo xareeyay ku dhawaad 60 crore. Ilaa haddana filimkan ganacsi waali uu sameynayo, isagoo maalinkiis 27aad filimka masrax u saaran yahay uu markaa soo xareynayo 1 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu markaa ganacsi waaliya sameynayo, maadaama filim iska yaro markaa maalintiis 27aad uu markaa uu keenayo 1 crore, iyadoo maanta tahay maalin shaqo oo markaas aysan jirin fasaxyo maanta oo week Arbacaha shalay oo markaa Talaada ahayd oo markaa aan fasax jirin, inuu markaa filimkan uu keenayo 1 crore, isagoo filimkan uu yahay filim markaa iska yar, hogaamiyan uu ka yahay actor markaa fanka ku cusub Tamil Nadu, taasoo ka dhigan tahay filimka haddii OTT lagu soo fasaxay, haddii kale markaa inuu sii gadmi doono.
Maalmaha soo foodan u haysa Arbacaya Khamiis oo markaa filimkan ganacsigiisu gaari doono ku dhawaad 65 crore. Filimkan hadda wuxuu marayaa ku dhawaad markaa 27 cisho 62 crore filimkan maraya ganacsigiisa guud dibadii dal markii la isku daro, taasoo ka dhigan tahay filimka inuu noqday film blockbuster, maadaama filimkan lacagaha lagu kharash gareeyay markaa udhexeeyaan ku dhawaad 15 crore ilaa 20 crore ayaa filimka lagu sheegay lacagaha kharashka ku baxay oo markaa lagu kharash gareeyay. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimay markaa hogaamiyaha filimkan oo markaa Pradeep, oo markaa inta badan agaasimay filimada Tamil Nadu, ayaa filimkan hogaamiye kara, sidoo kale directorka. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira shactiroolaha caanka marka laga dambeey dhankaasi Tamil Nadu oo markaa lagu magacaabo Yogi Babu ayaa filimkan door adag ka qaadan doona. Sidoo kale filimkan xiisaha badan, sida horan kuu sheegay, wuxuu soo baxay November 4-teedii. Sidoo kale filimka ilaa hadda filimka wuxuu saaran yahay tiyaatarada, balse hadda filimkan shirkadda Netflix ay iibsatay oo markaa 2 December Jimcada fooda nagu soo haysa ayaa filimkan OTT lagu daawan doono, OTT laga daawan doonaa, taasoo ay markaa filimka Jimcada lasoo tarjumi doono oo markaa maalmaha ku xigay Sabtida ee xataa noqonayso filimkan markaa af Soomaaligiisa la heli doono. Sidoo kale filimkan sheekadiisa aad ayaa loo amaanaya, maadaama filimkan ratingkiisa ama filimkan shirkadaha kala duwan filimkan siinaya 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig ayaa filimkan ratingkiisa la siinaya. Sidoo kale shirkadda IMDb rating filimkan waxay siisay 8 xidig iyo bar, taasoo ka dhigan tahay filimkan good excellent inuu yahay, oo markaa filimkan hogaamiye ka yahay Pradeep oo markaa directorada inta badan kamid ah dhankaasi Tamil Nadu, waana filimkiisa ugu horeeya markaa hogaamiye ka noqonaya, sidoo kale agaasimay. Sidoo kale filimkan maalmihii ugu dambeysay ayaa filimka la hadalhayay iyo ganacsigiisa filimka uu siiyey oo markaa wax la yaab noqday, maadaama filimkaas sida laga filayo sida markaa uu gaaray ay markaa noqotay in markaa shabakadaha kala duwan ee Hindiya markaa ka jira filimkan ay soo qaataan. Saxaabta, filimka intaas ayaa ku cusub. Jimcada fooda nagu saas ayaa lagu soo fasixi doonaa OTT-ga labada film, hadday noqon lahay filimka Goodbye iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Love Today iyo sidoo kale filimada Friday iyo sidoo kale Monster. Waana filmo xiiso badan ee Jimcada fooda nagu saas 2 December lagu soo fasixi doona OTT-ga, taasoo ay markaa afar film waaweyn markaa lagu soo fasixi doono OTT-ga ayna heli doono markaa af Soomaaliga si lagu soo turjumo, hadday noqon lahay shirkadaha kala duwan ee Family Productions, sidoo kale Astaan Films. Filmahaas haddii lasoo turjumo waxaa kala socon doontaan groupkeena Family Entertainment. Saxaabta, sidaas la soco, sidoo kale muuqaalkana like noo saara. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa soo qaadanayna superstarka caanka ama starka caanka dhankaasi fanka Malyaalamka laga dambeeyo, waana nin xidiga lagu magacaabo Mohanlal ayaa filmo kala duwan ku dhawaaqay oo marka la daawan doono sanadka 2023. Filmo markaa hogaamiyaalka isaga markaa hogaamiye ka yahay, sidoo kale actoryaal markaa kala soo muuqan doona, hadday noqon lahay Prithviraj Sukumaran, sidoo kale xidiga la wada jecel yahay ninka lagu magacaabo Tovino Thomas ayaa kala soo muuqan doona. Waa filmo xiiso badan. Sidoo kale filmadaas waxaa kamid ah filimka Lucifer qeybtiisa labaad ayaa kamid ah filmadaas, kaasoo la daa 2019. Hadda waxaa la sameyn doona qeybtiisa labaad oo markaa laiskugu keenay Prithviraj Sukumaran, sidoo kale Mohanlal. Sidoo kale filimka Prithviraj Sukumaran wuxuu qaadan doonaa doorka directornimada markaa uu filimkan agaasimi doona, sidoo kale doorka hogaamintana filimka wuxuu ka qaadan doonaa ama door caawiya oo filimka ku matali doona ama hogaamiyaha labaad filimkan ayuu noqon doonaa. Filimkan xiisaha badan waxaa markaa horkacadayaasha hore filimka ku jira ayaa filimka ka qayb qaadan doona, waana filim xiisa badan markaa qeybtiisa labaad markaa lasii wado doono, wuxuuna qorshe yahay in markaa lasii wado oo markaa la daawado sanadka 2023 markaa filimkan soo bixi doono. Sidoo kale filimkan waxaa la sheegay in Fahadh Faasil filimkan qeyb ka noqon doono oo markaa filimkan ku xifaaltami doono xidiga lagu magacaabo Mohanlal. Sidoo kale filimkan waxaa la sheegay rugcadaga caanka ee Shakti Kapoor filimkan oo markaa Shraddha Kapoor aabaheeda filimkan uu kasoo muuqan doono, oona qeybta labaad filimkan door adag ku yeelan doono. Sidoo kale filimkan isla Lucifer qeybtiisa labaad ayaa filimkan laga sii maqan doonaa, iyadoo filimkan qeybta labaad loo bixiyey Lucifer 2 Empuraan ayaa filimkan qeybtiisa labaad loo bixiyey. Sidoo kale filimada kale aan kasoo qaadanayna waxaa lagu magacaabo filimka lagu magacaabo Barroz ayaa markaa kala soo muuqan doona Prithviraj Sukumaran, isla Prithviraj Sukumaran filimka kala soo muuqan doona. Mohanlalna doorka hogaaminta, sidoo kale wuxuu kasoo muuqan doonaa doorka director agaasimaya. Inta badan filimada Malyaalamka waxay ku fiican yihiin hogaamiyaanta iyo dhanka agaasinka filimka wax qaata hogaamiyaha filimka, taasoo ka dhigan tahay filimkan hal kharash marka inuu ka bixi doono, hal kharash marka inuu ka baxo marka hal qof marka lacagaas ku qaato, halka labada kharash marka laba kharash filimkan uu kala baahanayo, taasoo ka dhigan tahay filimada ay markaa lacaga yar ku bixiyaan oo markaa filimada noqdaan filimo gata ama hit marka dhammaystiran filimadaas u noqdaan. Taas ayaa kalifaysa in markaa filimada ee Malyaalamka noqdaan filimada inta badan guuleysta oo markaa ganacsi lixaad ka sameeya dhanka tiyaatarada. Haddana waxaa la filayaa labada filim haddii noqon lahaa Empuraan iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Barroz marka la iskugu keenay Prithviraj Sukumaran iyo sidoo kale Mohanlal inay noqon doonaa filimo xiiso badan, halka filimka lagu magacaabo Barroz oo markaa noqon doono big project oo markaa Mohanlal agaasimayo, halka filimkan markaa lagu daawan doono luqadda India ee Malayalam language. Sidoo kale filimkan waa film iskugu jira fantastic film oo film markaa caruurta markaa loogu talagalay. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa markaa agaasimaya oo markaa si aan kugu sheegnay ninka lagu magacaabo Mohanlal, halka filimka productionka iskale shirkadda lagu magacaabo Dikana Teacher Ayaa filimkan production kala qaadan doonta xidiga lagu magacaabo Mohanlal oo markaa garab siin doonta, halka filimka Lucifer oo markaa qaybtiisa labaad shirkadii hore u qaadatay ayaa filimkana markaa halkii kasi ama qaadan doonta. Waana film xiiso badan oo markaa sequel ama prequel qaybta hore markaa lagu sii dabaqi doonaa. Sidoo kale akhbaaraadka xiisaha badan soo qaadanana wax loogu filimka kale, waxaa la sheegay xidiga lagu magacaabo Tovino Thomas inuu filimkan qayb ka noqon doono oo markaa door adag filimka ka qaadan doono. Waana saddex awood badan marka fan kala jooga Malayalamka ee markaa haddii noqon lahaa Prithviraj Sukumaran, sidoo kale Mohanlal iyo Tovino Thomas waxay ka mid yihiin dadka ugu caansanaa marka la joogo fanka Malayalamka Mollywoodka loo yaqaan. Haddii markaa filimka laiskugu keeno, wuxuu noqon doonaa big project oo markaa laiskugu keeno rag awood badan oo fanka Malayalamka heer sare markaa ka jooga. Taas ku dhiganta filimka haddii markaa sheekeysana wanaagsanaato inuu ninkan filimka noqon doono big hit ama filimka film caash badan oo laga heli doono. Waxaana daawan doonaa sanadka 2023, taasoo noqon doonta Mohanlal sanad u khaasa, maadaama laba film oo xiiso badan haday noqon lahayn Empuraan iyo sidoo kale filimkan hadda ka hadleyno ee markaa lagu magacaabo in filimka lagu magacaabo Barroz oo markaa usoo baxaan, inuu noqon doono sanad markaa u khaasa ninka lagu magacaabo Mohanlal sidoo kale Prithviraj Sukumaran. Asxaabta, filimkan ama xidigan wax intaas ayaa ka cusub. Asxaabta, wixii kasoo kordhana filimkan ama filimada kale waxaa kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii ay tahay markii ku wareysa muuqaalka hata like noo saar, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.